إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa lagu farxo weeye kulanka halkan aynu isugu nimid, innaga oo wax iska xusuusinayna diinteenna iyo danaheenna. Culimo waaweyn baa runtii idinla jooga oo wax badan idinka warrama, laakiin haddana dadka caado waxa waa kolba ka cusub in la yidhaahdo isna ha hadlo. Marka insha Allah kelmado kooban ama qodobo kooban baan midba wax yar ka taaban doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxaynu isu sheegayno inuu inagu anfaco. Qodobka u horeeya waxa weeye mafhuumu lukhuwati fi lislaam, walaaltinimada islaamka iyo inaynu wax ka fahamno walaaltinimada islaamka iyo bal hadda diinteennu sida ay u qiimayso iyo bal inaynu inaguna wax ka dhaqangelino. Waa qodobka u horeeya wax yar ka taaban lahaa. Muslimka oo dhan baa u baahan arrintaa. Innaguna haddii aynu nahay ummaddaa Soomaalida aad baynu ugu sii baahayna, baahi weyn baa inoo sii haysa, iyadoo ehelnimo iyo jaarnimoba ay noo dheer tahay, haddana inaynu asal ka dhigno walaaltinimada iimaanka ku salaysan. Haadihi lukhuwatu lahaa madaahir. Walaaltinimadaasi waxay leedahay muuqaallo lagu shaybaadho inay naga dhaxayso iyo in kale. Maxaynu ku garan karnaa walaaltinimada islaamku uu dhiirigeliyay inay dhexdeenna taallo? Maxaa inoo muujin karaa? Arrimahan soo socdaa ka markhaati kacaya. Marka arrimahani hadday jiraanna walaaltinimadaasi way jirtaa, haddii kalena waa inaynu dib ugu noqonnaa, waxba ka dhimanay. Way badan yihiin. Waxaa ka mid ah atanaasub, dadku inay yihiin dad isu hiilinaya, oo nabigaa sharxay sala allahu calayhi wasalam sida walaaltinimada la isugu hiiliyo. Waxa uhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Eraygaasoo carabtu ay isticmaali jireen, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Hadduu gardaran yahay u hiiliyo, gacanta qabo, ayuu nabigu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam. Haddii laga gardaran yahayna isgarab taag oo u hiili. Gar iyo gardarrada ha ugu hiilinin, laakiin waxaad ugu hiilinaysaa oo aad hiilimaadkiisa markuu gardaran yuu dulmi samay inaad gacanta qabato, geed xidhihiisii noqoto. Taasi ma jirtaa dhexdeenna mise ma jirto? Haddii ay dhacdo qofka ay isku ardaaga tihiin ama ehelka tihiin ama asxaabta tihiin, markuu dadka ka qaldan yahay ee maalkooda iyo sharaftooda uu meel kaga dhaco, inaad la safato oo dulmiga aad kula safato, waad cadaabtay waanaad halaagtay, umaad hiilinin. Idan marka arrintaasi inaynu dib ugu noqonno oo aynu qiimaynaa waa muhiim, waana midhkaynu maanta baahi weyn u qabno. Hadday dhici lahayd qabaa'ilkeennu markay isku dhacaan ama qoysaskeennu ama xaasaskeennu, qofka qaldan in la qaban lahaa oo la odhan lahaa hebelow ama heblaayoy, dee waxa waad ku qaldantee joog, oo walaalkii odhan lahaa, aabbihii odhan lahaa, ehelkiisii asxaabtiisu odhan lahaayeen, waxa dhib dhexdeenna yaallaa wuu yaraan lahaa. Laakiin kolka qofkii la yidhaahdo waad hagaagsanta, waa lagaa gardaran yahay, waxa dhacda in runtii dhibaatadu ay sii badato, qofkii madluumka ahna wuxuu hiiliye uu waayo. Taa aynu xaqiijinno. Qodobka labaad waxa weeye ataraaxum, inay naxariisi taallo oo qofka loo daciifkaa loo naxariisanayo, oo qofka macduumkeen waxba haysanin loo naxariisanayo, oo qofka weyn loo naxariisanayo, qofka yar loo naxariisanayo, oo madaxdu mujtamacooda u naxariisanayso. Bulshadu haddii naxariistaasi ay dhex taallo, waxaa calaamad ay u tahay in walaaltinimadii islaamku ay jirto. Waana tuu nebigu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam marka uu leeyahy: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasadi alwaaxid. Jidh keliyay ka dhigan yihiin dadka Ilaahay rumeeyey marka la eego siday isu jecel yihiin ee ay isugu naxariisanayaan. Jidhkaaga waxaad ogsoon tahay haddii xubin bukoodo, dhakhtarkaad u carartaa, dadkaad talooyin weydiisaa, cilaajkiisa iyo dawadiisaad ku dadaashaa.
Walaaltinimadu naxariistaasaa calaamadu ahee ma jirtaa mise ma jirto? Waa midhka aynu ku shaybaarayno nafteenna, inaanu qofka baahani dhexdeenna ugu baktiin, ka bukaa dhexdeenna ku dayacmin, ka daciifka agteenna lagu dulmiin. Naxariistaasi raggu dumarka u naxariisto, dumarku ragga ay u naxariistaan, carruurta loo naxariisto. Naxariistani waa min calaamaati alukhuwa aliimaaniya, walaaltinimada iimaanka calaamadaheeda iyo madaahirkeeda wey. Taasina waxaan filayaa wax markaynaan been isu sheegayn wax badan baa inaga dhaawacan, marka inaynu soo celinaa waa muhiim. Waxaa ka mid ah atacaawun, iskaashi inuu jiro. Madaahirulquwa waxaa ka mid ah bulshadu inay yihiin dad iskaashanaya oo isu kaashanaya wixii sama ah, waana qaacidada nolosha. Nolosha wanaagsan waxyaabaha ay ku horumarto waxaa ka mid ah tacaawunka iyo iskaashiga. Ilaahay baa qaacidadaa dhigo, waxa uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxay isu kaashataan samaha iyo alla kacabsiga, isu gargaarsada oo isku garabgala, dembiga iyo xadgudubkana ha isku saacidin oo ha isku garabgelina. Cid kastoo wax qabanaysa aayaddaasi qaaciday u tahay, waa qaacidada lagu howlgelayo ee bulshada iyo maamulka iyo dadka maalqabeenka cid waliba ay isku kaashanayso. Cid kastoo wax samaynaysaa waxay leeyihiin horta waxaanaynu isugu imanaynaa ma shar baa mise waa khayr? Hadduu shar yahay waa laga joogayaa, Ilaahay baa diiday. Hadduu wanaag iyo khayr yahayna waa la isku garabsanaya. Shay kastoo la dhisayo oy ka mid yihiin ururada bulshada iyo wax kastoo dad lagu tabantaabinayo oo lagu kaalinayo. Tacaawunkaa maanta aad baynu ugu wada baahannahay. Idinkuna dadkiina halkan jooga ah ee dabadda jooga ee qurbaha ku nooli waxyaabaha kaga dabaalan kartaan iskaashigaasaa ka mid ah. Markay dadkaasi yihiin dad isu maqan oo is-og oo qaadhaan leh oo arrin iyo talo leh, waxay yihiin runtii kooda daciifka ahina ma dhacayo, kii jaahilka ahaana ma lumayo, kii qariibka ahaana ma ambanayo. Ummaddaasi runtii talo weyn baa ka dhaxaysooo tiirsimaad bay leeyihiin. Marka waxyaabaha calaamadda u ah walaaltinimada tacaawankaasaa ka mid ah. Dadka muslimiinta o dhan waa ka dhaxeeya, laakiin dadkii dee ehela ee isku abtirsiimo ah ee sidoonan oo kale isku huwiyada, isku qola, isku luqada, tacaawunka iyo iskaashigaasi wuu ka dhaxeeya. Waana taa Ilaahay Qur-aanka inagu faray, daliilo badanina way ka markhaati kacayaan. Waxaa ka mid ah calaamadaha atanaasux, inaan la islu goynine la isla taliyo oo la isu daneeyo oo qofku walaalkii uu talo wanaagsan siiyo iyo toosin iyo tilmaan fiican. Waana ta calaamada u ah diinteenna iyo dadka rumaysan bee mu'miniinta ah, addiinu nasiixa. Diintu waa talo iyo dan buu Nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waxay tahay wax wanaag ahoo khayr ahoo horumara oo daacadnimadu ay ku jirto. Ilaahay, rasuulkiisa, kitaabkiisa, madaxda muslimiinta iyo ummadoo dhan ayay nasiixa u tahay. Qofka muslimka ah ee walaalkaa iyo waxyaabuu xaq kugu leeya waxaa ka mid ah hadduu arrinku soo bido inaad arrin wanaagsan oo uu ku horumaro adduun iyo aakhiraba u sheegto, inaanaad waxba ka hagranin. Oo waxaa la yidhahdaa mararka qaarkood ayuu arrinku ka qaalisan yahay adduunyada, oo qofku inuu adduunku siiyo ay ka mudan tahay inuu arrin wanaagsan kugula taliyo. Marka ay ka markhaati kacayaan Soomaalidu talada wanaagsana laysa siiyo, waxay idhaahdaan wax wax ku siiyo waad aragtaaye, wax wax kuu sheegaanaad arag. Marka aad aragto qof walaalkaayo lugooyo ku sugan ama cid kale ay lugooynayso ama qaldan oo qalloocan, talaynu isku leenayo nasiixa walaal, ama rag iyo dumar mid kastaade ka daa, sidaasaa aakhiradaada u dana, sidaasaa diintaada u dana, sidaasaa sharafteenna ku jirtaa. Tanaasux waa walaaltinimada waxyaabaha calaamada u ah. Waxay wax badan baa calaamad u ah, laakiin kuwayaalahaasa ka mid a. Anigoo soo koobkoobaya, walaaltinimada walaalayaal maanta inaga daciiftay ee aynu u baahan nahay inaynu soo noolayno, innagoo u aaminsan arrin diina inay tahay, waxa ay leedahay aathaar iijaabiya cala alfardi waalmujtamac. Faa'iidooyin badan bay walaaltinimadaasi leedahay iyo raad qurux badan marka la eego qofka iyo marka la eego qaranka muslimkaba. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah taxqiiqu alwaxdati waalmanaca.
Dadku inay noqdaan dad midooba. Wax ummadda lagu mideeyo waxa ugu qiimo badan walaaltinimada iimaanka ayaa ugu qiimo badan. Inaynu ururno oo aynu xaqa ku midaysnaanana waxaynu u baahannahay wey. Oo qofku marka gaarkiisa loo eego waa daciif waana liitaa, laakinahu qawiyun biakhiih, walaalkiibuu ku xoog badan yahay, walaalkii ayuu ku xoog badan yahay. Intiina halkaa fadhidaa, haddaad leedihiin iskaashi, haddaad leedihiin qaadhaan, haddaad leedihiin wacdi joogto ah, haddaad leedihiin tala aa wadaagtaan, haddaad leedihiin website aa ku midaysan tihiin iyo WhatsApp aa ku wada socotaan oo waanada lagu kala qaato, qofkuu shaydaanku cidlo ka heli lahaa u badbaadaya. Intee oo nasaba ayna faraysa inay dadka alla yaqaanka Ilaahay rumaysani iimaan iyo islaamnimo iyo manhaj xaqaa ku ururaan. Aad bay nusuustu u badan tahay, wax badanna waa dhagaysateen. Waxaa ka mid a zawaalu lfawaariq, waxyaabaha markay walaaltinimada iimaanku jirto faa'iidooyinka laga dhaxlo waxaa ka mid ah waxa dadka dabaqadaha ka dhiga kala saarsaara yaraada. Wax badan baa ayaa walaaltinimadaasi markay dhaawacanto dadku ay ku kala hadhaan oo kala duduwa. Dabaqada maalkaa kala duwa, wadamadaa kala duwa iyo jinsiyadaha, qabyaaladaa kala duwda, muuqaalkaa kala duwa oo isku cunsuriyeeyaan. Haddii walaaltinimadii dhabka ahayd jiri lahayd, isugumaynaan faaneen innagoo laabta garaacayna, anaa laandheero ah, adiguna laangaabaad tahay, anigu gob baan ahay, adiguna gun baa tahay, anigu maalqabeen baanahay, adiguna miskiin daciifa baa tahay, anigu waan cadday, adiguna waad madowdahay ama waad foolxun tahay. Haadihi alfawaariq waxyaabaha walaaltinimadu ay suulisaabay ka mid tahay. Qofkan waxbaa lagu qiimeynaya, islaamkeennaana inoo dhigay, waa shakhsiyadiisa, alla yaqaanimadiisa, akhlaaqdiisa, dadnimadiisa waxa lagu qiimeynaya wey. Markaa walaaltinimada faa'iidooyinkeeday ka mid tahay waxaa ka mid ah taxqiiqu taqadumi waalxadaara, inay dadku horu maraan. Waxaa lagu horu maraa walaaltinimada ummadnimada islaamka hirgelisa. Waxaa lagu hadhaayoo lagu habsaamaa waxyaabaha marar badan aynu ku mashquulno ay qabyaaladdu ka mid tahay ee aynu soo aragnay, oo dadku ama ummadnimay ku shaqaystaan ama ardaannimo. Ummadaha had iyo jeer ummadnimo ku dhaqmay waynu aragnay halkay marayaan. Dadka maanta dee la joogtaan kuma shaqeeyaan qabyaalad. Haddii qabiil lagu shaqayn lahaa maynaan u midnimaadneenoo wax maynaan soo moodeen. Qabiilku waxbuu kala fakiyaa, waxbuu kala furfuraa, sidaynu aragnay dadkeennii qofkii wanaagsanaana lagu reebayo, qofkii wanaagsan xumaana qabiil lagu soo dhawaynayo. Marka had iyo jeer marka la doonayo xadaarad iyo horumar, diin iyo dunyaba in lagu horumaro, ummadnimada iyo walaaltinimada ukhuwada islaamka lagu shaqeeyaa. Taana waxaa ka markhaati kacaya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaa tusaalaheennii weeye isaga iyo saxaabadiisu, jiilu saxaaba, qarnigii asxaabta ee tusaalaha quruxda badan caalamka u ahaa iyo innagaba, maxay ku horumareen? Maxay xadaaradii wanaagsaneyd ee la mahadiyey ku keeneen? Maxay ku dumiyeen boqortooyooyinkii dulmiga ee caalamka ku jiray? Maxay adduunyadu ku mahadisay? 50 sannadood gudahood ayay taariikhdii caalamka dhinac kale u dhigeen saxaabadu, oo wax alla wixii boqortooyooyin ku xeernaa caalamka ee dulmigu uu ka jiray oo dhan ay ku suuliyeen. Taasi waxay ku timi ummadnimo iyo ukhuwad iyo walaaltinimada islaamka. Waxyaabaha laga dhaxlo weeye. Waxaa laga dhaxlaa oo lagu helaa naylu rida Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa dadkii uu isku jeclaaday waxaba kuu sii dheer inuu Ilaahayna kugu jeclaanayo. Maxaad ka weyday wuxuu Ilaahayna kugu jeclaanayo, ummadaaduna ay kugu jeclaanayso? Ilaahay baa wuxu uhi: ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa kaannahum bunyaanun marsuus. Ilaahay baa waxa uu jecel yahay kuwa midaysan ee safka ku wada jira marka ay jihaadka iyo dagaalka ku jiraan, sida dhismaha midaysan oo kale. Waxaa ka mid ah alistidlaalu bidilli illaahi yowma alqiyaama. Haddaynu adduunyadiisaa ugu macaashno, aynu ku horumarno, aynu ku faa'iidnay walaaltinimada islaamka, aakhirana waynu ku faa'iidayna, iyadoo dadku wada kulul yahay oo uu wada kadeedan yahay oo qof waliba naftiisa u cabsanaya, si gaaru Ilaahay ugu baaqaya oo u soo dhoweynaya dadkii iimaan iyo islaamnimo ku midoobay, ku walaaloobay. Walaaltinimadu fawaa'idkeeda waxaa ka mid ah annaha dariiqun ila janna. Jannadaynu wada baahannahay oo inuu cibaadaysanaynaa, u ordaynaa, waddooyinka loo maro ayay ka mid tahay walaaltinimada inaynu isku waaninayno ee islaamnimada. Walaalayaal, Mowduucan aad buu u ballaadhan yahay, waxaa laga odhan karaana wuu badan yahay, laakiin waxa aan tilmaami lahaa halkaynu taagannahay aan ka soo degno, halkaynu inagu taagannahay inu walaaltinimadaa ka taagannahay. Dad wanaagsan baynu nahay, sida kale sifaad badan iyo tilmaamo fiican baynu leenahay ummadda Soomaalida haddaynu, laakiin waxyaabaha inaga dhaawacan ee qabiilku inaga dhaawacay, ee qaybsanaantu inaga dhaawacday, ee kooxaysigu inaga dhaawacay buu ka mid ayay ka mid tahay walaaltinimadaas. Waana waxaynu inaynu wax ka nidhaahno diinteennu waxay ka sheegtay aynu ku doorannay. Waxaa runtii aynu kaga dayanaynaana sida aynu hore usoo sheegnay saxaabada ridwaanullaahi calayhim oo aada iyo aad taa tusaale ugu ahaa. Walaaltinimada islaamku waa wax la odhan karo runtii qof waliba waxa ay u tahay mas-uuliya, inuu mas-uuliyad iska saaro. Culimada qura mas-uuliyad kama saara inay baadi doonaan ay ka hadlaan, madaxda qura mas-uuliyad kama saara, laakiin bulshada islaamku meel kastay joogto iyo cid kastaynu nahay walaaltinimadaa xil baa ka saaran inuu qof waliba sidiisa u xaqiijiyo. Walaaltinimadaas waa inaynu u dareennaa inay inaga dan inoo tahay. Ha u fahmin inaad Ilaahay iyo rasuulka iyo diinta u danaynayso, adigay dan kuu tahay. Halkaynu maanta taaganayn hore uga soo kacayna, Carab baynu ogey mushkiladda haysatay maxay ahayd? Qabyaalad bay ahayd, qaybsanaan bay ahayd, anaaniyad bay ahayd, iyo aniga, aniga iyo annaga iyo innaga bay ahayd. Islaamkaa Ilaahay uu keenay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ugu barwaaqeeyey diintan iyo walaaltinimada. Markii ay liibaaneenna Ilaahay baa ishooda u jeediyey oo xusuusiyey: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha. God qarkiibaa ku sugnaydeenoo waa halaagsamayseen, Ilaahay baa idinka badbaadiyo nicmadaa islaamnimadii iyo iimaanku idin siiyey oo iimaankii baa ku walaalowdeen.